Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation. Dagaalkii Facebooka waxaa laygu yidhi markaan sharaxayay cod ma jiro. Waxaan rabaa marka cod hadduusan jirin hadda inaan ku noqdo warbixinta. Dagaalka Facebook wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud Facebooka ay ku soo qaatay, gaar ahaan ma arkayse macnihii macallinka lugeeya. Ciwaankan hadaaye ayaan idinkala hadlay, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Markaan idinkala hadlay kadib, waxaa weeye muuqaalkii Damuljadiid weerar bay ku soo qaadeen, iyagu aqoon ma leh, iyagoo adeegsanaya lacagta qaranka Soomaaliyeed. Macnihii waxay soo siiyeen niman Hindi ah oo Ingiriiska dhalasho ka haysta. Kadibna ciwaankaasi ciwaankaas ciwaankan muuqaalkii ugu dambeeyey hawada ayaa macnihii lagu cunay. Laakiin intaas keliya kuma ekayn, waxa ay doonayeen ciwaanka o dhan inay la baxaan. Xarbiga markaan live ka baxay aan galay, ilaa iyo hadda waan isla xarbinaynaa annaga iyo ayaka. Kuma aysan guulaysan inay ciwaanka la wareegaan. Laakiin muuqaalka waan hayaa hadda, waayo markaan liveka tabinayay muuqaalka kamarad ayaa duubaysay oo stuudiyaha ku xidhan, macnihii igama baxsan, wuu ii kaydsan yahay. Laakiin waxaan u baahanahay inaan dib u daawaco oo aan ma arkayse soo saaro. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dagaalkay soo qaadeen iyo waxay damacsanaayeen inaan ku guulaysanay. Waxay ku guulaysteen macallinka lugeeya kow ciwaan ay ugu qoran tahay in ma arkayse macnihii ay hadda macnihii hawada kama saarin, macnihii gacanta kuma dhigin, anaa gacanta ku haaye, laakiin in aydan idinku arki karin oo meeshaan hadda aan idinka tusi kara ciwaankaasi. Macallinka lugeeya kow ayaa ma arkayse macnihii aan ku dagaalanay, waana ka soo qabsaday. Laakiin hadda shirkadda Facebook ayaa wada hadal inoo socdaa in hawada lagu soo celiyo. Ciwaankan iyo kaas ayay xoogga saareen. Ciwaankaasi malaayiin views ayaa saaran, boqolaal macnihii muuqaalaa saaran iyo kumanaan haddaysan ahayn, oo sanadihii ugu dambeeyey aan ku shaqaynaya. Kanna sidoo kale macnihii. Marka ciwaanka hadda sidaad aragtaan si toosuu u shaqaynayaa, wax guduuda kuma jiro, danger kuma jiro, waxaa weeye waa cagaar. Ma arkaysa shirkadda meeshaan oo ah. Sidoo kale waxaan ku soo in muuqaalada ay hayaan laga mamnuucay ay ka horreeyey ay yihiin waxay ka shaqaynayeen ciwaanada aan qabanay marka aan live ka nahay. Waxaana ma arkaysa macnihii tusaale kugu filan in dadka marka ayna daawanayaan ay sidaan u boodboodi jireen. Muuqaalada sidaad aragtaan, dadka ina daawanaya oo meeshaasi safan marka aan muuqaalka. Cod ma jiraa? Laga yeeli maayo. Cod la'aan la yeeli maayo. Wax walboo dhaca ma la aqbali karo cod la'aan. Waa xalin. Aan xalino insha Allah.
Cod ma jira hadda? Fiilo ma ahan. Okay. Hadda cod wuu jiraa. Waxaan rajaynaya codka wuu joogaa. Ha hey, hadda codka wuu joogaa sida aan u malaynayo. Marka sheeko kale ma jirto nimaya. Waxaan rabay inaan sheego macallinka lugeeye kow hadda hawada kuma jiro, wuu ka maqan yahay. Yaa qaatay? Anigaa hadda gacanta ku haya, laakiin waa ku xarbinay inay la wareegaan bay doonayeen. Ciwaankan haddana waxaa weeye muuqaalkii hadaaye aan kaga hadlay oo ma arkaysa warbixinta hawadaa lagu dubtay, waa la cunay, laakiin kamaradda ayaan ku duubay, kaydkuu ku jiraa, inaan soo daabacay noqonaysaa oo ma arkaysa aan dib u soo saaro. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa in ma arkaysa ciwaankii wasaqdiisana aan ka xaaqay, hadda uu toos u shaqaynayo, iyagana ay la wareegi kari waayeen. Waxaan marka isweydiinaynaa dad dhan oo xukuumad ama dowlad sheegtay macnihii diidan dadka inay hadlaan, dadkan maxay damacsan yihiin? Maxay u diidan yihiin dadkan inay dadka hadlaan? Waa maxay dhibaatada haysataa? Anugu marka su-aashaasaa isweydiinaya, maxaa dadka loo qarinayaa? Qofkan hadalka diiday waxbuu qarinayaa soomaan? Maxaa macnay qarsoon? Dadka inay warramaan maxaa loo diidan yahay? This the question. Su-aashaasaa meesha taalla. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabay inaan sheego, Damuljadiid asxaan nooma samaynin, annagana uma fariisanin, laakiin waa daalimiin oo aqoon aan lahayn, lacagta ummadda Soomaaliyeed raba inay dadka ku afqabtaan, ay ku dhibaateeyaan, ay ku dhiibaan dhaqaalo tiro badan. Marka ciwaanka macallinka lugeeya hadda wuu shaqaynayaa sidaad aragtaan. Dadkiina la macnihii dhexdeena la galayna waxaa weeye wasaqdii hadda waa ka saarnay, ciwaankiina waa ka dhignay, wayba la wareegi rabeen. Hadday sida aan idin tusayna waayihii u dambeeyey oo dhan way ka shaqaynayeen. Dadka markay daawanayaan meeshaan waxaa weeye dadka oo dhan way boodboodayaan, dhag dhag, fayraskaa yeelaya, bag dhag. Waa soo marar badan inaan soo dhigay baan u malaynayaa. Marka kolley ma nasan doonaan, annagana kama hari doonno. Intaasi inaan idinla wadaagaan rabnay, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddii dhinacay naga soo galaan, annagana dhinac kalean ka soo gelaynaa, dadka akhbaarteenna waa gaarsiin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Marka intaasi inaan idin ogeysiino, dad baa ila soo xiriiray oo igu dhahay, "Niyo waa ku la'nahay, xaggee aaday?" Meel ma aanan aadin, saasaan maalin walba u hadlaa inta badan, laakiin waa nala kala dhex galay. Markaan live ahay ma arki kartaan, markaan ma arkayse macnihi muuqaal soo dhigay ma arki kartaan. Waxaasoo dhan waa laga shaqeeyey. Ha, ma fahmaysaa? Marka laakiin YouTube-na waa ku jirnaa, Facebook waa ku jirnaa, meel walba waa ku jirnaa. TikTok xataa ma arkaysa waa ku soo dari doonnaa, TikTok na waa ku soo daraynaa. Maraa waxaan samayn doonnaa mararka wararka aan soo tabinayno, Facebook, TikTok, YouTube, kulli live aan ka wada dhigi doonaa. Bal meesha ay naga galaan nimankan, nimanka Facebook ka cabaaday. Marka waxaan rabaa inaan sheego dadkii shalay Facebooka dhihi jiray, "Adiga laguma aamini karo qof." Muxuu yidhi ninkaas? "Adiga laguma aamini karo adiga oo mahadsan." Aniga i aamin manaa ku dhahay? Weligay maba ku dhihin. Aniga qofna ma dhihin ii share garee aamin ma dhahayo. Ya ha, aniga qofna i aamin ma dhihin, qofna ii share garee ma dhaho. Weligay share weliba weligay anoo dhahayo maba arkinba. Sabab aan u dhahana meesha ma taal, because aniga kuma shukaansado kumana tuugsado soomaan. This is information aan soo gudbinaya. Marka aaminaadana aniga lacag isii Walaalow aan kuu soo celiyo kuma dhihin. Marka there is no reason, sabab aad ii aamintaa ma jirto. Gabarna kuma weydiisan, lacagna kuma weydiisan. Haddaan gabar ku weydiisto yur idhe, xisaabtana ku dar. Naagaha ugu quruxda badan aan u nasiib badan aniga, taasna inaa ogaatid waaye oo kuu sheegaya. Islaantaydu way ogtaha oo kuu sheegaya. Ha, dumar Soomaaliyeed hadduu qurux leeyahay, kuwa ugu quruxda badan anaa nasiib u yeeshay. Do you know it that? Marka gabarna kaama doonan, ceelna kaama duminin, ma arkaysa macnihii daynna kuma weydiisanin. Marka sabab aniga ma arkaysa macnihii aad ii aamintaa aamin kuma dhihin. Biyo dahab aad moodaa, biyo dahab. Hadda ma fahmaysaa? Hahey, marka inaad ogaatid waaye, inaad middaas inaad ku xisaabtantid waaye. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa la ninkaa meesha ka saaray? Waxaa laga yaabaa hadda islaantaydii tay hadday is ag istaagaan, taydii inay qurxoon tahay, cunugaagii cunugayga hadday is ag istaagaan in kaygu uu qurxoon yahay baa laga yaabaa. Marka waxba kuma weydiisan aniga moogta. Marka taana inaa ogaatid xisaabta ku daro, maasha Allah igu dara, qof walbana Allah u barakeeyo wixiisii. Marka waxaan rabay inaan sheegay keliya, ma arkayse macnihii Damuljadiid Facebookyadu way soo weerareen, hadal lama ogola, ma arkayse war lama ogola. Hadda fahmaysa? Adi laguma aamini karo kulaha. Hadda fahmaysa? Aniga ma gabar isii baan ku dhahay. Hadhama tahay samaan. Marka walaalayaal, xoogaa ma rabo qofna inaan ku xadgudbe, balse laakiin yaa waxaan rabay inaan sheego waxaan rabay inaan sheego sababta loo soo weerarayo Facebookyada Soomaaliyay. Bal adinka isweydiiya marka. Oo wallahi macnihi cabasho maahi, aniga nin Ilaahay gacantiisa wax barayaan ahay. Ilaahay gacanteyda wax uu baray. Hadda aan kula hadlaayo lifeka haddaa ilaa hadda dhaqidaan ku jiray, macnihii way ila dagaalameen, waa ka soo dhacsaday. Hadda life aan idinkala hadlaaya. Dad baa waxay igu dhaheen, "Macallinow, blue tickta maa saaratid?" Facebooka iga soo dalbaday blue tick ma rabta aniga, because dadka macnihii public figureka ah macnihii way raadiyaan, shuruudahooda ay ka mid tahay. Laakiin hal ciwaan haddii blue tick la saaro, maanta dhan tick tick way soo garaacayaan, tick maanta dhan bartilmaamaday ka dhiganayaan, tick dhe, tick dhe, tick dhe, habeen iyo maalin tick dhe, tick dhe, tick dhe, tick dhe, tick dhe, tick dhe. Laakiin meel walbaan ku jira aniga, sidii Sheekh Cabdulqaadir suufiyaasha dhulka taakataaku ugu jiraa oo kale, in macnihii la igu wareero, sidaasaana ugu dagaal fiican marka aad xoogoo keligii duul aad tahay. Hadda ma fahmaysaa? Inta ka geli, gorilla samee, inta ka soo geli, dhankaas ka soo geli, inta say kaaga, inta ka soo geli, ma arkayse say xag kaaga suga, inta ka soo geli. Sidaasaa loola dagaalamaa Damuljadiid. Hadda kuwii hal hal ciwaanka lahaa, hal halkii marka laga saaray gacmaha isku saaray. Kuwii bartilmaameedka ahaa, hadda ma fahmaysaa, hal habeenaa lagu guureeyey, dhammaantood shacbaa laga dhigay sacbool. Hadda ma fahmaysaa? Ani laakiin 20 qof waa uga dhib badanahay. Ha, 20 qofood inta fud, inta fud, inta fud, inta fud, inta fud, sidii gantaalkii Ruushka. Ha, hadda ma fahmaysaa? Beke amka maaragta markuu dhacaayo qoriga beke amka ah, mid waxaa jira sidaan u dhacaya, sidii mas oo kale, waxba ima dhaafo, sidaan u dhacayaa jira. Macnihii askarta kaa soo horjeeda, ma arkaysa, macnihii waxaan u malaynaa afgaabka Shiinayska inuu yahay, saana u dhacaa, mid saanay u baxay, mid saanay u baxay, mid saan, mid saan. Marka haddii 10 qof ay kaa soo horjeedo, mid walba meeshiisaad ku nisaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka ani saas inaan u dagaalamo, macnihii tacticadaasaan macnihii qaatay. Laakiin hal ciwaan markaad leedahay maanta oo dhan nigdhe nigdhe, way raadinayeen doqomo.
Nigdhe, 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 nigdhe. Maanta oo dhan 24 saacadood haddii laisu kaa dhiibo, nigdhe, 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 marka dambe maxnihii way kaa qaadahayaan. Laakiin adig kan andig waa la xarbina xaggay kan intay la xarbina inta ka soo bax, inta ka soo bax. Hadda ma fahmaysaa? Meel walbana waa ku jira. TikTok waa kaa soo horbaxaya, YouTubeyada meel walba anaa is arka. Marka qaar YouTube markaan galo, markaan YouTube ku dhufto, dhag, anaa soo baxaya. Dad kalaa iskale ma aqaano. Haye, ma arkaysa anigaasi ilaa iyo shan meelahaasaan la YouTube kan ku tur, kan ku tur, kan ku tur, kan ku tur, kan ku dhib adiga. Ha, midaa wuxuu yidhi gaal wuxuu ilmo u dhalaa inuu muslim ku dhibo, muslim ku dhib. Anigana macnihii Damuljadiid waxaan u joogaa inaan dhibo bes. Inta ku tur, waxay necab yihiin aan sheegaa bes. Ha, Damuljadiid ku dhibaan lahaa. Ha, afka haddaan kala qaado ciwaanadaydu waa Damuljadiid ku dhib, Damuljadiid ku dhibaan lahaa ciwaanadaydii, Damuljadiid ku dhib. Marka cawada nimankaasi waa kala guulaysanay, maryo dhiiglaan kala furannay. Waxaa weeye kuwa meelaha ay ku handadaanna xoogoo waa ka roonaaday. Of course ninka raggaa jab wuu maraa, dagaal way igu soo qaadeen cir iyo dhul ah, laakiin hadda cagaar baan ka haystaa, alxamdulilah. Marka mahadoo dhan Ilaahay baa ay u sugnaatay. Codadka macnihii nafsadoodana xal baan u heli karnaa. Haddaba waa kan, ma arkaysa, aan xalinay. Haddii, ma arkaysa, meel ay xumaato meesha kalaa taagan. Bun haddii la waayo beddelkiisi wada qashta qalabka si frequently isdaba joog. Ma arkaysa Damuljadiid marka maalin aan ka nixin doonaa. Waxaan u malaynayaa stuudiya dhan inaan tuso, laakiin sirtay arkayaan. Hadday arkaan hindiday u dhiibayaan, way koobiyeynayaan, way soo gubayaan. Hadda ka hor laba stuudiya iga gubeen. Marka ma arkaysa macnihii shaqadeeda noo socoto, ma arkaysa hawsheena sidaasay ku socon. Marka walaalayaal, macallinka lugeeya waad daawanaysaan hadda isaga oo aan lagu kala dhex jirin dadkiisii isaga. Waa idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Ciwaankana toosuu u shaqayn insha Allahu tacaala. Sidaasaan ku wada socon doonaa, casharadeenni mar walba way noo socon doonaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.